Waxaa arkaysaa wiil iyo gabdho wax xayeysiyeynaayo, xayeysiye samaynaayo ee sidii waxyaabihii laga soo manguuriyey waddamada gaalada ama gaala.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Maxaa kala socotay Muqdisho iyo hoteelada wax ka socda? Madaale ayaa arrintaani si adag uga hadlay oo yiri tallaabo sharci ah ka qaadan doonaa waxyaabaha dhaqan xun oo Muqdisho kusoo batay. Sida aad arkaysaan muuqaalka hortiina ka muuqda, gabdhihii ayagoo isqaawinaya, ayagoo sumanaya fashionka gaalada samey jireen, Muqdisho markaani aad ugu soo batay, dadaa hoteelo u kareyseen. Laakiin duq magaalada Muqdisho ayaa arrintaasi si adag u hadlay. Qof walba wuxuu yidhaa ilmihiisa ha ka ceshto, iyaga way ka shala doonaan. Bal Madaale muxuu yidhi?
Wax qabsoomaya ma jirto. Hay-aduhu amnigana hawshaasi waa inay gacanbir ay ku qabtaan, maxaa yeele wax la aqbali kara ma laha. Waxaan ula dagaalamaynaa sidii kuwa daroogada isticmaalaya aan ula dagaalanay ayaan.
Waa hagaag, dhegtaada ku dhibcso inuu Madaale yiri waxaa ula dagaalami doonaa sidii dadka daroogada isticmaala. Waa nuucan Muqdisho ayay markaan cusub ku tahay. Waxaan waa fashionkii gabdhaha oo sidaana laga dhigay sidii Hindiga oo kale. Dadkii ayaa dhaqanka dooray oo wax eran iska sameynayaan. Waa ujeedaa ninkan Qadarkey ayaa halkan ku jiro oo filinkan jilaya. Gabdhihii balka horma ayagoo qaaqaaban halkaas fashion ku jilayaan. Laakiin Madaale arrintaas wuxuu yidhi qof laga yeela habeerta ma jirto, waxaa ula dagaalami doonaa sida daroogadoo kale. War Madaala, nimanka waa kibrene, ushii usoo qaado, bakooradii aaw usoo qaado, dadkaan sima u garaac. Waxaan waa diyeysiin, waxaan waa dhaqan xumo oo dalka kusoo cusub waaye oo dadka in dhalinyaro hadda waxaan dhalinyaro daawanayso. Waxaan waa wax qalada. Gabdhihii qof walba waalida gabadhiisa meeshaan ka cishto sidaan samaynaysa waa wixii fashionka. Qofkii ku faraxsan in Madaale arrintan kasoo horjeesto, muuqaalka meel la gaarsiiyo. Arrintan waa arrin maarata in laga soo horjeesto u baahan tahay bulshaba iyo maarata dowladdaba. Madaale marka khayr Allah siiyo, arrintan ha ku dhaqaaqo. Waxaan haddii lasii farso beri wax weyn ayay dhali doonaan. Waa wax marka bulshada faydhowrka qaladku ah in gabdhihii sidaan ay fashion u sameeyaan, hoteelo limaada kiraysanaya, lacag dadaa bixinaya, dadaa fasahaadka keliya waxay lacag ayay ka sameeyaan. Subxaan Allah. Marka Madaale arrintaani gacan biraha ku qabto. Qof walba oo taageerta arrinta go'aanka Madaale, muuqaalka meel dheer ha gaarsiiyo. Fasahaadka ma fiicna, qofka xumaanta in lagu fasaxo. Wadankan waddan Islaam waaye Soomaaliya. Marka Madaale arrintaas lagu taageero. Bal Madaale aa dhegeysana marka khudbadiisa dheerta aniga wadaayo.
Waxaa arkaysaa wiil iyo gabdho wax xayeysiyeynaayo, xayeysiye samaynaayo ee sidii waxyaabihii laga soo manguuriyey waddamada gaalada ama gaala okayaasha ahaa ayaa waxaa la keenay magaalada Muqdisho, la rabaa in lagu dabaqo. Ma aqbali karayno, waana ka soo horjeednaa, waana la dagaalamaynaa. Mana ogolo dowladda iyo dalka in dadkaanba ina shaax dadka looga dheelo. Waxa lagu ciyaaraya waa gabadhaynii, waxa lagu ciyaaraya waa wiilashaynii, waxa anshaxooda lagu tumanayna waa gabdhihii soo koraayey oo aan rabna dhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo qiyamkooda iyo diintooda inay wanaagsanaato ayaa la fasaadinayaa. Dadaa lacag ku qaatay haddaad moogtihiin, haddii kaleba dadaa fasaadka lacag ku qaatay, dadaa gurya u kiraystay. Arrinkaas waxaan rabnaa si wada jira inaan uga hor tagno haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii kale, haddii cid uun hal qof lagu hadleeyo, wax qabsoomaayo ma jirto. Hay-aduhu amnigana hawshaasi waa inay gacanbir ay ku qabtaan, maxaa yeele wax la aqbali kara ma laha. Waxaan ula dagaalamaynaa sidii kuwa daroogada isticmaalaya aan ula dagaalanay ayaan kuwa yuutuubyada waxaa soo dhigaayo aan la dagaalami doonaa, waana raadinaynaa, waana baadigoobaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, waana soo helaynaa. Waxaan u naxaayo waa gabadhaada iyo gabadhayda waay waxaan u naxayno, waa wiilkaaga iyo wiilkayna waxaan u naxayno. Aan u wada naxno, haddii kale maalinaan maanta aynaan ka shallay doonnaa. Ilaahayna waxau leeyahay wamaa asaabaka isticmaalaya aan ula dagaalanay ayaan kuwa yuutuubyada waxaa soo dhigaayo aan la dagaalami doonaa, waana raadinaynaa, waana baadigoobaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, waana soo helaynaa. Waxaan u naxaayo waa gabadhaada iyo gabadhayda waay waxaan u naxayno, waa wiilkaaga iyo wiilkayna waxaan u naxayno. Aan u wada naxno, haddii kale maalinaan maanta aynaan ka shallay.